Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Channel, soo dhawaada. Fatuush Family Channel waa ku xirantay, labada waa ku xirantay. Soo dhawaada asxaabe, aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan oo su-aalo dad igu soo celceliyaan inaa inay dulmaro stateyada bixinaya stimulus checkga, stateyadee kaloo soo socda, universal basic income, waxyaabahaas baan rabaa inaan ka hadlo. Marka subscribe to, shareta, like-ta kala kiciya dee. YouTube-kan asagana hala kala kiciya, Fatuush Channel asagana waxyaaba badan baan kusoo share garayn doonaa insha Allah hadduu waqtigu ii saamaxo. Yes, waa kaasa, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
So haddaba stateka waxaa dhacda horta hore lacagaha stateyadu si kala duwan bay u isticmaalayaan. Qof wuxuu u isticmaalaya universal basic income, qof wuxuu isticmaalaya stimulus check ahaan. Maadaama hadda the end of the year tahana, waxyaabo badan, stateyo badanba oo hadda aan ku jirin baa sheegi doona lacagahaas in siday u isticmaali doonaan. Qaarkood markay damacdeen inay u codeeyaan si lacagtaas u isticmaali doonaan, jaq bay iskaga dhigeen ilaa hadda yaa, because labada xisbi kana wuxuu leeyahay noocaasa u isticmaal, kana wuxuu leeyahay lacagta meeshaba iska fadhidaa. Marka soo dhawaada insha Allah. So stateka horta ugu horreeya ugu deeqsiisan maa la dhihi kara, may moora ka deeqsiisanayo, California waaye. Dadka California degan markii labaad baa u socota hadda, mar saddexaadna waa la sheegayay oo because stateka dee wuxuu waaye plus waaye, surplus uu noqdo, fahmaysaa? Lacagtii lacag haystaa iyo stimulus checkyadii lacagtii uu ka timiday 1.9 waxaa isugu darsaday. So marka California dadka weliba aad incomeka 75 waay, 75,000 dadka sameeya wixii ka yar waxa waaye ya stimulus check baa la siinayaa. Kii labaad baa socda ilaa iyo hadda wuu soconayaa layidhi December. Dad badan baa u moodaya inuu ka dhammaanayo. No, wuu soconaya ilaa xataa sanadka kale wuu soconaya. Sanadka cusub markuu bilowdo asagana wuu sii soconayaa. So kii labaad baa socda. Xataa gobolada qaarkood California ayaga stimulus check ay leeyihiin bay samaysteen oo dadka ay siisiinayaa oo basic income ah. Marka California haddaad degantahay, good for you. De waxa waaye baasha waa iska socotaa, ma fahan? Kii labaad waaye, dadka qaarkoodna kii sahaala kuma hayna bay dhahayaan. So haddii statekaaga uu soo bixi waayo oo uu kasoo dhex muuqan waayo markasta stateyada aan ka hadlo, waxa waaye iska sugnoo, isku istaago, statekaaga wuu yaro madax adag yahay, marka wuu soo socdaa. Sidoo kale Florida dadka degan December hadda aan ku jirno ayuu bilaabanayaa. Waa macalimiinta ayaka pre-K ilaa 12 ka waaye ilmaha, waxaa waaye pre-Kga ilaa 12 dhigta ayay waxay ilmaha maya, waa teacherskay siinayaan, macalimiintay siinayaan, 1000 bay siinayaan. Hadda December bayna dirayaan. So hadaa California deganta ama macalinta, good for you, ama macalin aad garanaysid. Marka iyadana taasaa ka socota. Maalin horaa loo codeeyey, waa la approve gareeyey, hadday bilaabeen paymentigii macalimiinta siinayaan. Sidoo kale Maine 285 baa socota, waxaa 500,000 miya uu direen baa layiri already. Wayna soconaysaa ilaa dadka dhan laga siiyo oo dadkii dee coronaviruska shaqayn jiray oo shaqada u dhabar adeegay oo aan shaqada ka tegin ayaa waxaa la siinayaa 300 bay ahayd. So markay lacagtii qayqaybiyeen, isku celceliyeen, dadki waxaa kusoo aaday 285. Saas waa umaleyn, because markii kow ay lacagta sheegayeen waxay kusoo tabiyeen 300 inay tahay. Taas baa ka socota. Soo reer Maine haddaad tahay, mar horaaba ii sheegteen. Sidoo kale Maryland dadka degan oo familyka ah waxaa la siinayaa 500 qoyskii. I think stimulus check ka wada mise basic universal? I think stimulus check ahaan waay, because qofka singlekana waxaa la siinayaa 300, ma fahmaysa? So waa good dadka reer Maryland degan, haddaad family tahay, haddaad single tahay, labadaba way caawinayaan. Sidoo kale Chicago ayakana waxay sameynayaan 500 universal basic income, ayaka dooranaya sidaan sheegay. Waxaana la siinayaa dadka sameeya 35,000 iyo wixii ka yar. So 35,000 iyo wixii ka yar haddaad samaysid oo lagu pick up gareey, because waxaa la randomly ayay sameynayaan.
Qof baa waxay isoo weydiiyey maalin marka maalin anoo ka hadlaya oo ay ku jirto video aan ka hadlay Minnesotana, Minneapolisna masaasay samaynaysaa, ay kamaa dooranayaan Minneapolis. Aniga marka akrinaya oo newska ay soo saarayeen, application baa ahayd sheekada, ma ahayn annakaa dooranayna application. Soo dadku inay soo apply garaysanaya umaleyn, laakiin more markii ay soo dhowdahay ayay sheegi doonaan. So sidoo kale Pittsburgh waa Pennsylvania, I think, haddaana qaldaneyn. Ayakana waxay caawinayaan 200 families, waxay siinayaan 500 2 sano. So waxa waaye ayaka hadda weli may bilaabin, ma approve gareen, laakiin processkii hadda la bilaabay oo waxay soo propose gareeyeen inay ayakuna universal basic income ay ka qayb qaadan doonaan oo 200, 200 oo qoys, waa sidii Minneapolis camal kale, 200 oo qoys in ay siin doonaan $500 ilaa 2 sano. Waa universal basic income. Dad baa waxay diin waxaa laga wadaa Fatuushay universal basic income. Universal basic income waxa waaye dee waa programkaas way bixinayaan maadaama coronavirus uu socdo, dad badan waxyaabo badan u geystay, shaqo la-aanay ka dhacday, mararka qaarkood familykii wuxoodii u badan doono, yacni isticmaalka, yacni koronto hadday ahaato, wax kasta. So I think meeshaasay ka timid. Waxaa la sameeyaa familka lagu caawinayaa si uu dee nolol maalmoodkooda u dabara, ma fahamteen? La stresskana looga yaray. Already dadkii coronaba stress ku riday, marka xoogaa looga qafiifiyo ayaa sidaas darteeda loo sameeyey. Marka saas weeye, shaash weeye, maa la dhihi jiray. Marka waxaa imaan doona stateyo, gobollo badan oo ay ama countyyo badan aan dhehe. Hadda kaba soo qaad iyadoo magaaladu weyn tahay oo countyyo badan leedahay ee county qaarkooda sameynaya. Qasab maahan every county inuu sameeyo, because ogaada, every county kasta, meel kasta needkeeda ama baahideeda way ka duwan tahay baahida countyga ku dhegan. Marka hadduu lacala uu sameyn waayo countygaaga ama cityga aad degan tahay, ha la yaabin. Countygaaga waxaa laga yaabaa inuu lacagtaas wax kale u isticmaali doono oo muhiimadiisa ay ka duwan tahay countygan kale muhiimadiisa. Mararka qaarkood su-aalo badan waxaa helaya: aniga Minnesota meel ka deganaa badanaa deganaa, Rochesteran deganaa masaan, waay anakana noogula sameeya? Because the countygaaga ku xirantahay, fahmaysa? Soo iska suga, insha Allah, wixii markii applicationmadu bilowdaan waxyaabaha qaarkooda. Shaloo kale hadda India bahalka waxaan kusoo daray Indiana miya, Louisiana, in iyadana sidoo kale universal basic income kusoo biirayso. Marka wixii cusuboo dambe, insha Allah, oo imaada oo ku saabsan aniga baa soo sheegaya. Wixii application sameynaya waa application sameynayna. Sidoo kale rentigii way socotaa, maxaa la dhihi jiray, utilityga way socotaa, waxyaalo badanaa socda. Kii internetka wuu socdaa. Waxaas dhanka faa'iidaysta internetka. Waxaa u malaynayaa daqiiqad baa waxaa lagugu siinayaa markaad apply garaysto, proofka lagugu siina oo lagu ogolaanaya. Markay kuu ogolaadaan, badanaa waxaa isticmaalaysaa marka hadda idna siina applicationka markaa buuxinaysa, waxaa isticmaashid cunuga iskuulka kuu dhigta, ilmahaaga kasaqaad ilmahaad leedahay iskuul kuu dhigta, cunuga informationka geli. Firsta adaa informationka isgelinaysa. Waxaa lagu dhahay kadib, ilmo miya iskuul kuu dhigto oo ayaga xaggooda qualified u tahay? Yes dheh. I think dadka ugu badan waxay ay fahmi waayeen waa taas. I think maalin inaan soo sameeya waaye anoo applicationka sameynaya oo applicationka waxaynaya, because aad bay u fududahay. I tried myself, so laakiin very easy waay. Laakiin waxaan sameynaya live application in kugu duuba, because internet waa very important, waa ka faa'iidaysan kartiin. Marka asxaabi, maanta intaasuu noo joogaya mawduuceeni. Dee ya intaa dib u kulmi doona, waa Fatuusha indhees. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.